Soo dhawaada macaamiisheeda qaaliga ku xidhan shirkadda Golis Real Estate. Gurigan waxa weeyaan guri goglan oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga, aagga Masjid Faaduma ayuu u dhow yahay gurigani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa guri aad u qurux badan oo si qurux badan oo decoration garaysan oo farshaxanimo leh loo goglay. Macmiil, gurigan waad ka heli doontaa. Waa guri aad iyo aad kuu soo jiidan doona oo qurux badan. Goobta uu ku yaalana waa goob aad u qurux badan oo masaajidii iyo dukaamadii iyo iskuulkii iyo wax walba u dhow, oo aad adeegii oo dhan ka helaysa asaasiga ahaa. Maasha Allah, gurigan waad arkaysaan. Halkan ugu soo horeysa waa kijada guriga oo aad iyo aad u qalabaysan, decoration garaysan, wax waliba ay yaalaan, mashiinada elektroniga iyo wax kastaaba waa cusayb. Gurigan qalabkiisa dhammaantii waa cusayb. Sidoo kale gudaha ayaynu socon doonaa gurigan, maasha Allah, tabaarakallah, aadka u quruxda badan oo alaabtiisana cusayb tahay. Qiimaha lagu kiraynayana waa naga shaashada idiin soo saarnay. Waxa uu leeyahay laba qol oo hurda ayuu gurigani leeyahay. Sidoo kale fadhigii weynaa buu leeyahay, qolalkaa kale hurdadaa buu leeyahay. Macmil, haddii aad danaynaysay guri kira ah oo goglan oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan Jigjiga iyo nawaaxigeeda, gurigan ayaa kugu habboon oo ku anfacaya. Macmiil, gurigan waxaad ka helaysaa shirkadda Golis Real Estate ayaad ka helaysaa oo aad nagala soo xidhiidhaysaa nambraanta muuqaalkan saaran. Sidoo kale barahayga bulshada ayaad nagala soo xidhiidhi kartaa. Maasha Allah, waad arkaysaa fadhiga guriga oo aad u qurux badan, maasha Allah. Macmiil, haddii aad u baahantahay in gurigaaga lagu maamulo, shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu maamulaysa, iyadoo gurigaaga goglan kaala wareegaysa mas-uuliyadiisa. Adiga marka la kireeyo lacagtaada lagu soo dirayo. Ilaalinta alaabta gurigaaga iyo gurigaaga ilaalintiisana waxaa mas-uulka ah shirkadda Golis Real Estate. Macmiil, haddii aad adeegaa danaynayso, diyaar ayaanu kuu nahay, gacmo furan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, waad arkaysaa suuliga dhexe ee guriga uu leeyahana waa kan. Sidoo kale waxaanu geli doonaa qolalkiisa kale aynu isu gudbi doonaa gurigan. Maasha Allah, waa guriga aadka u quruxda badan. Halkan fadhigii yaraa ee qaaciga ahaabaa yaala. Sida loo decoration gareeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad buu gurigan u qurux badan yahay. Wuxuu ka mid yahay guryaha ugu quruxda badan magaalada Hargeysa ayuu gurigani ka mid yahay. Macmil, haddii aad haysato guryo kira ah, ama kaamboolla ha noqdaan, ama guryo meherada ha noqdaan, ama goobo ganacsi ha noqdaan, shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu maamulaysa oo gacanta kugu haynaya ee nala soo xidhiidh. Maasha Allah, macmil, waxaad naga soo garaaci kartaa nambarkayga call centerka ee gaaban 2822. Sidoo kale waxaad nagu soo booqan kartaa xafiiskayga ku yaala xaafadda Hodan Hilis halka looga leexdo, ama xafiiskayga ku yaala xaafadda Masallaha, kasoo horjeedka Hotel Gesh ama Cusub area. Maasha Allah, qolkan aynu soo gallay waa qolkii weynaa ee hurdada, isaguna aad u qurux badan. Sararta taala waad arkaysaa, sarar aad u qurux badan baa taala. Sidoo kale suuligiisuna aad buu u qurux badan yahay. Macmil, gurigan daawashadiisa oo keliya ta ayaad xiisaynaysaa oo aad ka helaysaa. Haddii aad timaadana kasii daranba, ka bixi maysid haddaad gudihiisa soo dhex gasho, oo waa guriga aadka quruxda badan ee aad arkaysaan. Macmiil, shirkadda Golis Real Estate waa shirkad ka howlgasha magaalada Hargeysa. Waxay qabataa dhisitaanka guryaha, maamulidda hantida maguurtada ah, iibitaanka dhulka iyo iibka guryaha. Haddii aad haysa intaasba, nala soo xidhiidh. Mahadsanidee.